Baarlamaanka Carabta oo aan xubin ka nahay, haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, baarlamaan ay ku mideysan yihiin 22 dal Carbeed, dal welibana afar xubnood ay matasho ayaan runtii nahay. Afartii annaga magaca Soomaaliya uga qeyb galnayna, xubin weliba iyada markaa guddi gaar ah oo mawduucyada iyo arrimaha khuseeya dunida Carabta ama gaar ahaan 22-kaasi dal looga hadlayo ayay soo diyaariyaan. Afartaa guddi oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, sidoo kale siyaasadda iyo amniga qowmiyadda Carbeed oo xubin aniga baarlamaanka Soomaaliyeed u matala ama dowladeennaba, sidoo kalena saddex xubnood oo ayagana isla baarlamaanka Soomaaliyeed annaga wakiilo ooga ah ayaa iyagana igu heliya oo guddiyada ku kala jira, mathalan maaliyadda iyo dhaqaalaha oo xildhibaan la yidhaahdo Geele nooga tirsan, arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo haweenka oo iyadana xildhibaanad la yidhaahdo Naciim Maxamuud Gacal iyadana ay nagu matasho, halka guddi shuruucda iyo xuquuqul insaanka isagana uu nagu matalo xildhibaan la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba ma aragtay ee guddiyadaasi ha ku kala duwanaadaan, haddana waxay iskugu soo biyo shubanayaan hal ma aragtay kal fadhi oo markii ay soo wada diyaariyaan wixii arrimo siyaasad, wixii arrimo amni, wixii arrimo bulsho ama khuseeya ee sidaas oo kale shuruuc, in fadhiga ee la yidhaahdo aljalsa alcaama ama fadhiga guud ayaa looga doodaa, lagu garfeeyaa. Marka aniga guddiga sida gaarka ah marka ee arrimaha dibadda aan ooga tirsanahay ayaa wuxuu ahaa guddiga arrimaha badi ee siyaasadda marka laga hadlayo iyo arrimaha dibadda, oo wax badan maaragtay iyaga ee inta badi ee barboosyada ama waxyaabaha ee loo baahan yahay ee marka xasaasiga ah inay ayaga soo bandhigaan, ayaa qodobadii aan isla wada gorfaynay guddiga arrimaha dibadda oo 22 dal weliba hal xubin uu ku leeyahay, ayaa waxaa inoo suurto gashay in qodobo aan danaynayno oo annaga Soomaali ahaan oo ay ka mid ahayd go'aankii badda oo loo xukumay Soomaaliya kadib markii ay muran gelisay dowladda Kenya ee aan dariska nahay, inaan u helno taageero oo ay nala barbar istaagaan go'aanka ma aragtay ee maxkamadda cadaaladda ay riday. Way soo dhoweeyeen ka guddi ahaan. Arrimaha kale ee doorashooyinka ee dowladda ay ku howlan tahay in lala barbar istaago hil iyo hooba, si maadi iyo si macnawi. Iyadana sidaasoo kale Soomaaliya oo ay wajahayso faragelin fara badan gudaha iyo dibadda, ay u dheer yihiin dagaallo kale oo dhinacya kale ee iyagana ay ka wadaan kooxaha hubeysan ee nabadda Soomaaliya hortaagan, iyagana in garab lagu siiyo. Waxyaabaha dhiirigelinta ee u baahan ee Soomaalida dhexdeeda laftirkeeda ee dhowr jeer go'aan laga soo saaray oo isqabqabsiga siyaasadeed iyo ismaandhaafka ka jira, in haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo haddii ay tahay dowladda dhexebo in laga gudbo si ay Soomaaliya horey ugu socoto, iyo in laga mahad celiyo wixii kale ee aan u aragno inay ayaga ay waxtar ay u geysteen dowladaha Carbeed, ama dhinac waxbarasho ama dhinac caafimaad oo dowladda nagu taageeray ay jiraan. Amuurahaas iyo kuwa la mid ah ayaa waxay ahaayeen markii la geeyey kalfadhiga ama fadhiga caamka ah ee guud ahaan la isugu yimid, in doodii iyo codkii la geliyey mid intaba maaragtay si buuxda loo taageeray, lana ansixiyey, looguna hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guulaha iyada ay ka soo hooysay difaaca qarannimadeeda, oo haddii ay ahaan lahayd mid badeed, mid cireed iyo mid dhuleydba, isla markaana ballanqaadyada inta aan soo sheegayba iyadana halkaasi si buuxda maaragtay iyagana go'aan loogu soo saaray. Jaamacadda Duwal Carabiyana kaalinteeda iyadan inay qaadato, waayo baarlamankana waa baarlamankii, Jaamacadda Duwal Carabiyana waa fulintii, halka marka madaxda sare ee madaxweyneyaashan ee laysku yidhahdo ayagana qimada. Marka go'aankaasi si guud iyo si gaar ahba Soomaaliya noo ahayd Guul wada jira, ayagoo loo arkay guusha Soomaaliyeed inay tahay guul usoo hoyatay laftirkeeda Jaamacadda Carabta iyo ummadaha ee maanta aan magacaasi ku midaysannahay, maadaama badda Soomaaliyeed ay ka mid tahay kuwa amnigooda sida gaarka ay sida guud ahba oo isha loogu hayo, maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istraatiijiyad ah, waxa laysku haystana ay tahay meesha iyada ay ku taallo iyo khayraadka Eebe uu siiyey. Taasina ay u arkeen dalalka Carabta inay laftirkeeda ay ku tahay siyaasad ka dhan ah ummadaha reer Carbeed oo ayadana Soomaaliya xubin ka tahay, oo ay ka mid ahayd go-aankii badda oo loo xukumay Soomaaliya kadib markii ay muran gelisay dowladda Kenya ee aan dariska nahay, inaan u helno taageero oo ay nala barbar istaagaan go-aanka maaragtay ee maxkamadda cadaaladda ay riday. Way soo dhaweeyeen ka guddi ahaan. Arrimaha kale ee doorashooyinka ee dowladda ee ay ku howlan tahay in lala barbar istaago hil iyo hooba, si maadi iyo si macnawi. Iyadana sidaasoo kale Soomaaliya oo ay wajahayso faragelin fara badan gudaha iyo dibadda, ay u dheer yihiin dagaallo kale oo dhinacya kale ee iyagana ay ka wadaan kooxaha hubeysan ee nabadda Soomaaliya hortaagan, iyagana in garab lagu siiyo. Waxyaabaha dhiirigelinta ee u baahan ee Soomaalida dhexdeeda laftirkeeda ee dhowr jeer go-aan laga soo saaray oo isqabqabsiga siyaasadeed iyo ismaandhaafka ka jira, in haddii ay tahay maamul goboleedyada iyo haddii ay tahay dowladda dhexebo, in laga gudbo si ay Soomaaliya horey ugu socoto, iyo in laga mahad celiyo wixii kale ee aan u aragno inay ayaga ay waxtar ay u geysteen dowladaha Carbeed, ama dhinac waxbarasho ama dhinac caafimaad oo dowladda nagu taageeray ay jiraan. Amuurahaas iyo kuwa la mid ah ayaa waxay ahaayeen markii la geeyey kalfadhiga ama fadhiga caamka ah ee guud ahaan la isugu yimid, in doodii iyo codkii la geliyey mid intaba maaragtay si buuxda loo taageeray, lana ansixiyey, looguna hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guulaha iyada ay kasoo hooysay difaaca qarannimadeeda, oo haddii ay ahaan lahayd mid badeed, mid cireed iyo mid dhuleydba, isla markaana ballanqaadyada inta aan soo sheegayba iyadana halkaasi si buuxda maaragtay iyagana go-aan loogu soo saaray. Jaamacadda Duwal Carabiyana kaalinteeda ayadan inay qaadato, waayo baarlamankana waa baarlamankii, Jaamacadda Duwal Carabiyana waa fulintii, halka marka madaxda sare ee madaxweyneyaashan ee laysku yidhahdo ayagana qimada. Marka go-aankaasi si guud iyo si gaar ahba Soomaaliya noo ahayd guul wada jira, ayagoo loo arkay guusha Soomaaliyeed inay tahay guul usoo hoyatay laftirkeeda Jaamacadda Carabta iyo ummadaha ee maanta aan magacaasi ku midaysannahay, maadaama badda Soomaaliyeed ay ka mid tahay kuwa amnigooda sida gaarka ay sida guud ahba oo isha loogu hayo, maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istraatiijiyad ah, waxa laysku haystana ay tahay meesha iyada ay ku taallo iyo khayraadka Eebe uu siiyey. Taasina ay u arkeen dalalka Carabta inay laftirkeeda ay ku tahay siyaasad ka dhan ah ummadaha.